Waa imika waxaa la joogaa Sheekh Maxamed Xasan Cadle, warbaahinta qaranka laga daawanayaa. Maanta oo maalintii labaad ee shirweynaha saddexaad Soomaaliyeed, bal ka waran shirka maanta, waxyaabaha dabcan sida gaarka looga hadlaayo iyo marka waddanka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda warbaahinta qaranka. Haddaan usoo laabto su-aashaadu, shirku mar walba oo la qabto faa'iide ayuu dhaliyaa. Wuxuu dhaliyaa midnimada iyo isu uruursanaanta ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeeley culammadu waa maraayadda iyo halka ay ka qaataan dadku masaa-isha cilmigana ay ka qaataan. Haddii naasila ay imaado amba wax dhacaanna ay u soo ordaan oo ay xukumka ka qaataan, kuna weyn quluubta dadka. Shirkaanu waa shirkii saddexaad oo dhacay. Wuxuu ka bedelayaa kulamaa aan joogno adduunkan hadda casriga, waxaa jiraya taxadiyaad iyo dhibaatooyin ay ugu horeeyaan nimanka khawaarijta ah. Nimankaa iyaga ahi waxaa dhalanaysa in bulshada Soomaaliyeed sida horeba loogu iftiimiyey loogu sii iftiimiyo shubuhaadkooda iyo abaatiishooda iyo waxyaabaha ay dhalinyarada maskaxda uga qaldayaan, ay uga xadayaan, ay ku khaldayaan, inay bidhaamiyaan, taasoo ka dhalanaysa isbaraamberka iyo kala tagga iyo kala socodka siyaasadda lafteeda ay fursad u tahay. Maxaa nabigaa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam? Wuxuu dhahay: "Yakhrujuuna calaa xiini furqati min annaas." Nimankan iyaga waxay soo baxaan markii ummaddu ay kala tagto, ay safar kala coca naqato. Saas darteed shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan la tanaasucin, inaan la kala tegin, in wax la isu daayo, in dagaalka khawaarijtana loo midoobo oo si taag darno, si il daran lana dhammaystiro, la israaciyo.
Waayahay, dabcan Sheekh Maxamed Xasan, shirkan waa sanadka saddexaad. Sanadkan wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka ee guulo ka soo yeen dagaalka khawaarijta, jabkii gaaray, baabi loo geystay. Ka waran maalintii shirweynaha culimmada fadwo ay ka soo saareen in khawaarijtu meel looga soo jeesto ee maanta, ka waran?
Farqi weyna u dhexeeya. Maalinta wadaadka ku dhiiran karaa inuu nimanka waa khawaarij yiraahdo, media soo istaago, hal iyo labay ahayn. Maantana social mediaha, dhalinyaradii, tiktokaradii, qolin bahdii warbaahinta, cid walba ayaa ku dhiiratay. Maanta maalinka waxaa laga yaabaa in face mask lasoo wada qaadanayay, dad yar uun mooye, laakiin maanta aynan cid face mask u baahan ayna jirin, la ogaada in laga adkaan karo. Sababna ay u naqatay fatwadii culammada inay nimanka iyagaahu ay khawaarij yihiin, diinkana hareer marsan yihiin, waxay wadaanna fitna yihiin, in waddanka laga qabtana ay waajib diiniya tahay, meelna la saaro.
Waaya, ugu dambeyntii, nabadda la haystaa oo dabcan ay shacabka iyo hay'adaha ammaanka wada shaqeeyeen, dadka Soomaaliyeed sidee ay tahay inay u ilaashadaan iyagoo qaadanaya fariimaha culimada ka imaanaysa?
Horta amnigu waa nicmo weyn oo aada u ballaaran. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wa calaa nabiyina markuu u ducaynaya ilmihiis wuxuu yidhi: "Ilaahu iyo beledka, Ilaahu beledkan aamin iyo nabadgelya ka yeel, ahalkiisana ku irsaaq himaarta xaggeeda xog irsaaq," u dhah. So Allah tabaaraka wa tacaalana waxau dhahay amniga markuu ku galladaystay reer Quraysh, waxau dhahay Quraysh safarkooda ay u safraan, marna reer Yaman, marna reer Ciraaq iyo dhalkaas iyo Shaam u safraan, nabadgelyana ay ku safraan kuna yimaadaan, Ilaahay uu ku siiyey ee gaajada ka nabadgeliyey, colka iyo colaadana ka nabadgeliyo, Allahaas Rabbiga beytkaa iskale ha caabudaan. Waa nicmo Alleh uu ku galladaystay. Sidoo kale suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qoyskiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay waaga ugu dhex beriyo oo asoo nabad qaba oo jirkiisa u nabad qado, maalinka iyo habeenka intuu cuni lahayna haysta. U fiirso, habeenka iyo maalinka intuu cuni lahaa irsaaqadana haysta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiira." Waaba adduunyo kobaheeri qabta in la siiyo oon xabadba laga soo tegin. Idan wax maqan ma leh. Waxaa nagu waajiba inaan amniga ilaashano, inaan ku aan dhowranno, aan ka cid walboo duminaysana aan ka soo horjeedano, ay ugu horeeyaan khawaarijta, meelna la saaro.